Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hudheelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayey isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo dhowaan wasiirka wasaaraddaasi xilkan usoo magacaabay. Waxaana munaasabadda xilwareejinta ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isuduwayaal ka tirsan laamaha dowladda iyo sidoo kale bahda caafimaadka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Maxamed Yuusuf Jaamac, iyagoona sii sagootiyey isuduwihii hore.
Waxaan shaki ku jira, walaalayaal, caafimaadku sida uu muhimka u yahay. Sharcigeennuna meel adag buu dhigay. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu kaga hadlay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax gaadhaya dhowr boqoloo xadiid baa nabiga laga hayaa calayhi salaatu wasalaam oo caafimaadka iyo guubaabadiisa iyo fayadhowrka uu kaga hadlayo.
Waxaa halkan aan ka bogaadinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo gartay inuu isuduwo dhallinyaro ah u soo magacaabo gobolka Togdheer.
Waxaan idinka codsanayaa inaynu si fiican ula shaqayno oo aynu ku garab galno sidii Ilaahay ugu asturi lahaa hawshaa.
Isuduwaha cusubna runtii anigu hambalyayn maayo, waan u ducaynayaa. Shaqa adag baa hor taalla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqada uga dhigo shaqo fudud.
Marka kolleyto aan waxaan ka dardaarmayaa inankaa dhallinyarada. Dhallinyaradu dee maamulka way ku soo wada socdaan, waa wada jecel yihiin. Mid walbaba sidaa ka maanta jooga aad ula dhaqantid ayuunbaa adna berri lagula dhaqmaya. Haddaad adigu marka qofka maamulka ixtiraami weydo, adna berri lagu ixtiraami maayo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa isuduwaha cusub oo nin dhallinyaraha isaguna waan anigu shakhsiyan si wanaagsan damiirkiisa iyo qofnimadiisa u aqaano, inuu gobolka iyo dadka si isku mida ugu shaqeeyo ayaan isagana ku soo dhoweynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo, Ilaahay inuu dariiqa toosan tuso.
Waxay yacni munaasabadan muhiimaddeedu tahay in la isgarab taago isuduwaha cusub, runtii oo ah inaan dhallinyaro ah.
Waxaan leenahay ku soo dhowaa gobolkaagii, isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer loo magacaabay cusub, ku soo dhowow, garabkaagaan taagannahay.
Waxaan u rajaynayaa isuduwaha cusub inuu xilka iyo mas-uuliyadda maanta loo dhiibay inuu u guto si hagar la'aan ah oo ay bulshada iyo bahda caafimaadkuba ay isgarab taagaan.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale isuduwihii hore Dhaktar Aadan Casayr iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Maxamed Yuusuf Jaamac.
Waxyaalo kale oo hoosaada oo cisbitaalka ka jira loo baahan yahay in laga howlgalo hadduu yahay isuduwaha cusub ayaan farayaa oo uu hoos u eego dadkii kale maaragtay danyarta ah ama shaqaalaha kale. Caqabadda kale waxa weeye in cisbitaalka guud uu laba cisbitaal hoos yimaadaan, cisbitaalka TB-da oo runtii aan aad u qurux badnayn oo aan maaragtay hawshiisu u baahan tahay in isna laga howlgalo. Maandhaya waa la mid, kaa laftiisa waxaa loo baahan yahay isna in laga howlgalo oo halkii la doonayay in la gaadhsiiyo. Haddaan ka hadlo gobolka, runtii gobolku ama xafiiska isuduwaha markii hore wuxuu ahaa xafiis maaragtay aan habaysnayn, wuxuu ahaa xafiis aan budget lahayn. Ilaa iminka budget ma laha gaara oo la yidhaaho intaasaa loogu talagalay in la siiyo oo ku howlgalo shidaalkiisa, running costkiisa, waxyaalihii matalan haddii maaragtay isuduwuhu u baxayo dibadda, wax kharasha oo loogu talagalay ma jiro. Waa caqabad dee taagan oo looga baahan yahay in wax laga qabto.
Inaan ka ballan qaado inaan sida ugu habboon u guto xilkaa lay gutay ee xarunta caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono islamarkaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, xukuumadda uu garhwadinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qofka loo igmaday xilkan ayaa la yimaada isbeddelka looga baahan yahay in lagu hirgeliyo hay-adda mas-uulka looga dhigay. Waxaan idinka codsanayaa inaa igu garab gashaan, iguna taageertaan mas-uuliyadda lay saaray, inaa Ilaahay igu asturo insha Allahu tacaala. Bulsho kastoo meel ku wada nool oo dan wadaaga, xukuumadda, mucaarad iyo muxaafidba iyo shacabba, inay iska kaashadaan oo u jeestaan Qabyatirka baylahda caafimaadka iyo horumarka gobolkooda. Aniga waxaa iga go'an inaan si dhab ah uga shaqeeyo horumarinta adeegga caafimaadka gobolka Togdheer. Sidoo kale, anigoo hagayaan xeerarka iyo qawaaniinta mihnadda caafimaadka ee aan bartay, waxaan bulshada Togdheer ugu ballanqaadayaa inaan si siman oo cadaalada ugu shaqeeyo.
Waa sagootin iyo duco lasii farayo isuduwii hore iyo isuduwaha cusub ee dhallinyarada ah, duco loogu ducaynayo. Wasaaradda caafimaadka hawsheedu waa badan tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo. Haddaan qofka maalinba meel loo magacaabo ama meel xilka haya aanu helin cid isgarab taagtana, ma shaqaynayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wiilkaa dhallinyarada ah inaanu ku kashifin ee uu la garab qabto.
Waxaa maanta kolley aniga farxadii ah in Maxamed Yuusuf Jaamac Yuusuf, oo aanu aabbihii dhowr iyo toban sanno aanu golaha deegaanka wada ahayn, oo asigoo yar oo kidha aan gacanta qaban jiray, maanta inuu anigoo guddoomiye gobolah uu halkan wasaaradda horumarinta caafimaadka uu isduwihii u sarreeyey ee gobolka noqdo, aad iyo aad bay farxadii ugu tahay. Gacanna waan kaa siinay gacan buuxda si hawshaadaas ugu dhaqaaqdo meel kastoo ay tahay. Dhakhaatiirta gobolka ee imminka waxna inala joogaan, waxna maqan yihiin, ayagana waxaa farayaa si adag, si adag, si adag ula shaqeeyaan isduwaha.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.